IT-ga haddaa baratay, maxaa kuugu xiga? Ardada qaybtood ama dadka qaybtood, yani markay computer science dhameeyaan ama IT dhameeyaan, information technology, dhibka jira waxay moodayaan in shaqadu iska imaanayso ama qofku uu yani iska noqonayo shaqa la yidhahdo computer science inay jirto ama shaqa la yidhahdo IT inay jirto. Runtii taasna waa khalad iyo fahan darro. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo. Kheer sharafta leh, soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in aad muuqaalka like garaysid, boggana aad follow dhahdid, haddaad channelka naga daawanaysa aad subscribe ku dhufatid, maadaama waxyaaba cilmi la xiriira soo gudbino, aad cilmigana taageerta insha Allah. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga. Waaya, marka waxaan rabaa insha Allah arrintan marka muhiimad, waxyaaba gaar oo muhiima inaan ku sheego. Taladaa runtii aniga haddii laysiin lahaa maalintan jaamacad bilaabayay, maalintan first jaamacad bilaabayay ama ka horba haddii laysiin lahaa oo sidan oo kale si bilaash aan isaga heli lahaa, runtii meel weyn ama wax weyn oo kale macnaha meeshaan gaaray kasii fiican ayaan gaari lahaa baan aaminsana. Marka taladaa muhiimka ayaan rabaa insha Allah inaan kula wadaago, adiguna marka taladaa sii share gareeya oo cid kasta sii gaarsiiya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka dadku waxay isku khaldaan, waxay moodayaan computer science-ka markay dhammeeyaan in shaqo computer science laada jirto ama shaqa IT laada jirto. Runtiina waa khalataas. Ma jirto shaqa leeda computer science ma shaqa leeda IT, laakiin IT waa field ballaaran, computer science waa field ballaaran, waxaa ku jira kumanaan kun oo shaqo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa shaqooyinka ku jira iyo takhasusyada ku jira inaad qayb ka mid ah si fiican u baratid oo professional aad ku noqotid. Professional aad ku noqotid ayaa lagaa doonayaa. Micnihii computer science baan bartay keliya shaqa laguma helo, laakiin waxa wax lagu helaa, ama IT baan bartay shaqa lagu helaa, laakiin waxa shaqa lagu helaa wax specific oo adiga talent ah ku tahay oo dadka kale uga fiican tahay ama si saxa aad u taqaanin. Waxaan rajaynayaa halkaa inayna isla fahno. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego specializationka ay tahay in aad taqaanid markaad computer science dhiganaysid ama semester one tahay ama in fact dhamaysay xitaa, hadday xitaa ku dhaaftay hadda waad bilaabi kartaa, ama haddaad IT ba rabtid industryga inaad gashid. Specializationna ayaa jira shaqada ku base garaysan tahay. Shaqa IT yiraahdo guuda ma jirto, laakiin shaqada waxay specialization, yani wax waa inaad ku fiican tahay. Markaan ku leeyahay wax waa inaad ku fiican tahay, yani adiga wax waa inaad aad ugu fiican tahay, laakiin waxyaabaha kaloo dhanna waa inaad wax ka taqaanid, waa inaad si guud wax uga taqaanid network, database waxa, laakiin waa inaad adigu very macnaa hal shay waa inaad adigu khabiir ku tahay, dadka kale uga fiican tahay. Waxaan rabaa marka specializationska jira inaan kuu sheego insha Allah ama takhasusyada qofku uu aadi karo, waana xirfado bagrata. Mid walba aad baratid keligeed baa ku shaqaysan kartaa forever, iyadaa kugu filan intaa nooshahay haddaad ba IT aad ku shaqaysanaysa. Waxaa ka mid ah specializationka kan ugu horeeya waa software engineering. Software engineering waxay la xiriirtaa in aad software samaysid ayay la xiriirtaa, ama ha noqoto mobile apps, ama ha noqoto web applications, ama ha noqoto desktop applications. Yani adigu software engineering iyo adigu wixii la xiriira oo dhan, waxyaaba badan oo kale kusii dhex jira software engineering. Takhasuska labaad waxa weeye aad aadi kartid, yani database ba aadi kartaa. So databaseka marka waxaad baran kartaa, database waa meesha xogta lagu kaysado. Yani waxaad baran kartaa softwareada databaseka sida gaarka ah, SQL iyo SQL iyo Oracle iyo wixii lamid. Waxaad si fiican u baranaysaa. Database administrator shaqa la yidhaahdo baad hadhow noqonaysaa, halkaasaad ka ceyrsanaysaa bariiskaada. Takhasus kale waxa weeye waa network. Network ayaad baran kartaa oo ah sida connectionska loo sameeyo, routerada la isugu xiro, switcha la isugu xiro, xarumo la isugu xiro, magaalooyin la isugu xiro and so on. Connection isha takhasuska xiga waxa weeye waa web development oo website-yada iyo sida loo sameeyo wixii la mid ah. Takhasuska xiga wuxuu la xiriiraa system administration oo ah systemyada sida looga shaqeeyo. System markaan ka hadlayno, badanaa waxaan ka hadlaynaa servers ka hadlayna. Serverku wax kalama waa just a computer weyn oo leh yani hal RAM computer caadi meeshu leeyahay, kan dhowr RAM buu leeyahay, hal hard disk computer caadi meeshu leeyahay, kan dhowr hard disk leeyahay and so on. Waxaa kaloo jirta takhasus kale, waxa weeye computer application and support. Waa kan ugu fudud oo laga soo bilaabi karo oo ah yani basic iyo troubleshooting iyo waxaas support level IT inaad taqaanid. Hardware and support oo ah troubleshooting iyo PC maintenance iyo waxa inaad baratid. Adoo hardware-kii adhow mobile buu noqon karaa ama computer hardware buu noqon karaa, labadana isku baratid. Data science oo ah inaad taqaanid datada sida loo analyze gareeyo iyo wixii la xiriira oo sida xog looga soo saaraa, big data wax la yidhaahdo, oo ah yacni xog weyn oo kale baa shirkada haysataa, kumanaan kun oo qof wax ka gata. Waxaa la rabaa inaad soo heshid figures and facts meesha ku jira, su'aalo business questionsna aad ka jawaabto. Tusaale ahaan, bisheeba ugu badan oo macaamiisha kugu badan ku yimaada, waa inaad data analyze kusoo saari kartid. Waxa weeye trendiga markay macaamiisha waxaa gataan, waxaana way gataan, xog baa kusoo saari kartaa. Now next time markii macaamiisha waqtigaas oo kale ay yimaadaan waaba u diyaarsan tahay. Marka big datadana waa very important iyo data science-ku, inkastoo tahay field iska cusub, laakiin waa runtii waa muhiim ayay tahay. Marka shaqooyinka marka waddanka Soomaaliya marka la joogo way sii kala fursado badan yihiin, macnaha way sii kala fursado badan yihiin.
Laakiin xikmaddu waxa weeye, takhasusyadaas aan kuu soo sheegay mid ka mid a adiga si fiican midka maskaxda. Waxaa jira hal takhasus ay idinka ilooba oo ah multimedia and design, oo isagana very important. Takhasusyadaas marka aan kuu sheegay oo dhammaantood IT-ga adigu related la ah, waxa weeye adiga mid si fiican u baro, adiga mid khabiir ku noqo, midka adiga maskaxdaada u furfuran tahay. Ilaan qofka maskaxdiisu shay kasta uma fiicno. Qof baa programming ku fiican, qof baa network ku fiican, qof baa design ku fiican. Dadka isku maskax maaha, isku sina maaha. Ha isdhihin dadka kale programming aadin, adna programming aad, saaha u fakerin, taas wrong. Laakiin waxaad samaysaa adiga marka waxaan o dhan horta wada baro, kan ku fiican marka adiga maskaxdaada u furfuran tahay kaas diiradda saar adiga, marka kaa khabiir ku noqo. Kuwa kalena wax ka ogow, wax ka ogow. Now wax kasta waxbaa ka ogtahay. Waxa adiga aad taqaanid oo takhasus kuwa ana dadka kale waa ka taqaanaa, macni si fiican baa u taqaanaa. Haddaad marka takhasusyadaas aan kuu sheegayo isla jaamacadda intaad dhiganaysid ama jaamacadda markaad dhamaysidba aad diiradda saartid, yani haddaad jaamacadda dhamaysana haddaba diiradda saar, haddaad jaamacadda ku jirtidna haddaba wad, haddaad secondary tahayna haddaba bilow. Yani waxaan kuma xirnaa inaad jaamacad dhigatay inaadan dhigan, waxa kuma xirnaa, naa waa bilaabi kartaa. Marka adaad takhasusyadadan diiradda saartid, waxaa hadhow kuu fududaanaya inaad suuqa shaqada yacni aad xirfad gaara yeelatid. Shaqooyinkaan ka sheekay badankooda mid kastoo ka mid a adiguna waa ku shaqaysan kartaa, shaqaada abuuran kara, shirkadna waa ugu shaqayn kartaa. So these are the two opportunities, labadaba waa lagu heli karaa. Marka takhasuska markaa baratid oo aad diiradda u saartid inta aad dhiganaysid, yani intaad ama jaamacad baad dhiganaysid iyo haddaad haddaba dhiganaysidba iyo haddaad dhamaysid labadaba, yani aad diiradda saartid, waxa kuu fududaanayda jaamacaddaba markaad dhamaysid in aad already taqaanid shaqadaada. Dadka kale hadday 100 lagu galo imtixaanka, 100-ka waa kasoo dhex qaadaysaa. Ya waxaa xasuustaa amba shaqadaydi aan idhahdo shaqadii koowaad aan dhihi, laakiin shaqooyinka aan helay mid ka mid ah, yani 100 iyo xoogaa qofka ku apply karayna. Marka yani hal qofna waa laga rabaa mise laba qof waxaas oo kale. Marka waad ka soo dhex qaadi kartaa adigu, maadaama tahay qof si gaara wixii u yaqaana, waad kasoo dhex qaadi kartaa dadka kale. Marka waxaan rajaynayaa inay halkaas informative ku ahayd, yacni specializationskaasna kii kuu sahlanaada aad diiradda saartid. Aad baan kaaga mahadcelinay waqtigaada qaaliga, Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.